Dhakhtarkii feerahan ka caawinayay feerahan raajo iska saaray. Buro waxay arkeen igaga taala halkan tayroorka oo saa u
Halkee, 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 halkee?
Halkan.
Sax.
Way igaga taallaa. Marka saasay u foorartaa sambabka iyo qanjidhada sambabka. Etoobiya ama Nairobi meel un tag baa laygu yidhi. Waan imaaday, Nairobi baan imi. Nairobi bil baan ka daba wareegayay. Kadib way noo sheegeen sambalka mataqaanaa soo baxay inuu yahay qanjirka dhiigga uruura oo mataqaanaa qanjirada soo barbariya oo kansara. Marka waa fududahay bay yidhahdeen, qaliinna maaha, daawo waa lagu siinayaa. Waxa weeye
Way maqlay.
Ah, Dairow.
Dhuunta waa halisa. Ninkan hal adda ha laga qalo. Inta dhuunta khatar waa weliga dhuunta ha yaraysan. Qof lee dhuunta ka gaaraan dhuunta khatar waa, ma fahamtid?
Nin amba dhunta liga hayaa, nin juga iga dhacday, way xanuunaysa inaad yar macaano wala
Jabro, dhuunta ee iskaan isisaar isbitaalka waxaad tagtaa oo Xamar ma joogta? Xagee joogtaa, ii sheeg.
Ani waxaa jooga Nairobi jooga.
Isbitaal tag, ha yaraysan Jabro. Dhuunta maarata khatar waay. Dhuunta maarata waxay isu bedeli kartaa jugmid kaa gaarto buro kansar isu bedelaa, sida thyroidka kale ninkan hayo kale weydi. Marka waxaa sameynaya iskaan isoo saar, dhakhtar isbishaaristaha oo dhuunta ku takhasusay maarata intaad Google garayso raadi isbishaarista, dhaktar isbishaarista raadi. Dhuunta weligaa ha yaraysan. Wixii cunaha ka koray maarata, madaxa wixii cunaha ka koray lama yaraysto, ma fahamti?
Dairo, adi si mataqaana cunaada saa u yina, adi wax ma qabtaa bal saaxiibo Dairo?
May, wallahi wax ma qabo, wallahi wax ma qabo. Aniga waa iska dhashay codweynka, laakiin adiga hadda codkaaga wuu soo bedel, ma fahamti? Marka hore wuu furfurnaa, cod furfurna uu ahaa.
Ma aniga juga iga dhacday, aniga juga iga dhacday dhunta, ma garatay? Fira iga
Hadda waxaa u muuqataa maarata wax oo inay istaabanayaan meel oo wax ciriiri oo macnaha wax ciriiri oo fuulo kale aa u malaysaa. Marka hadda markay early tahay caadi waa la daweyn karaa, saa anay aaminsanahay. Haddii laakiin inaa iskaan ad isku dadaasho waaye. Midda kale waxaa laga yaabaa in physiotherapy lagu diro, ma fahamti? In runtaa physiotherapy loo diro. Haddaa laakiin dhahdo waxaan waxba maaba ka raysane, waxaa laga yaabaa inay wax haystaan xidid isku dhegeen ama meel wax gaareen. Ha yaraysan. Ee ninkaan Allah caafiyo masiinka ah, aan caawinno, ku imaado habeen noogu ballami, aan wada caawinno ninkaan.
Ama insha Allah, insha haddaan gelaynaa arrinkiisa, haddaan gelaynaa. Wax ku darsan karto adiga sadaqa ahaan aadna ku darso, Daahir.
Haye, diyaar waa.
Waa mahadsan tahay, thank you so much, Daahir Calasow, Cabdulle Calisow.
Meeqa ma soo ogaatay lacagta lagugu qali karo?
Wallaahi dee lacagta ilaa Hindiya igu baxaysa waa 14,000 wax gaaraysa, ilaa iyo 15,000 meelahaas gaaraysa waa lagu yiri.
Meeqa haysataa? Meeqa la hayaa hadda, Cabdisalaan? Meeqa aruursan?
Lacag waxaan hayaa 3400 oo 3700 hadda aan lambarka ku hayo, $1000 oo ballanqaad hayaa, 3300 oo ballanqaad, 3700na sahalkan ku hayaa, 3700.
Wax badan ma dhinna, wax badan ma dhinna, laga baqo, wax badan ma dhinna.
Waxa badan waa $5,000 camal, $5,000 dhimanbo, 5,000.
Waxa bar 5,000, 5,000 caadi waaye. Hawsha kala tuur. Ani lafteeda waxbaa taleefankiisa isoo tuur hadda. Ninkan koraan ku darsanaya, Cabdisalaan Dd, lacaan kuusoo tuuraya.
Marka hal midaan rabaa inaan Jabrow hadhowna aad u sheegto wixii Afrika jooga oo sahal ahaan u dirsanaya oo ka caawin kara, lambarkii waan haynaa, halkana ka aragnaa. Wixii kalena sida kale adaa u dhamaynaya insha Allah. Waa mahadsantahay.
Midda kale waxaa u samaysaa Facebook donation u samey oo button oo spanner u samey, kaasna way fiican tahay. Ee sawirkiisa ku dheji, dad badanaa mataqaan la soo xiriira ilaa mustaqbalka intay Hindi joogtin.
Sax waay.
Marka ninkaan dhalinyarada faataxadan ku akhrina, Ilaahay ha badbaadiyo, xanuunka Allah kaa qaado, dabaysha Allah kaa raaciyo. Inuu jinya laga yaabaa haddii jug kaaga dhicin. Marka adoo caafimaad qabto, see you. Salaamu calaykum, salaam. Allah ku caafiyo Jabro, Allah ku caafiyo.
Hay saaxiib, hay. Waxaa samaysaa Zakiyo, bal xaaladaada noo wad. Xaaladan dad badan waxaa arkaya commenti cuqdad qabo. Daahir ani asaga waa is soo dagaalnay, waxa naga dhexeeyo oo hadda ama dagaal isku haysano ama ani asaga waxna dhex yaalo ka shakhsiyan anoo Jabra ah ee asagoo Daahir ma jirto. Waa is dagaalnay, waa is qabsanay, waa kala dhamaanay. Wax kaloo ani asagana dhex yaallo ama cuqdadna dhex taallo ma jirto. Wax kale isku qabaan idinka israasada. Haddaa qabiilo kale wax isku haysataan, isaga raadsada. Qabiilna kuma jiro, Ninkaana aniga dagaal igalama dhexeeyo, waa isdagaalay shalay, wax laba nin oo isdagaasha ahayn, waana kala dhamaatay. Cafallahu camaa salaf. Daahir wax igala dhexeeyo oo Ilaahay abuurto ma jirto. Ninkii uu dad qabo Daahir ha raadsado, wuxuu degan yahay wadani magaaluu degan yahay, ha ugu tago, ha dilo, ha igelin nabadaas aniga. Awad inaadeer wad, awad ido, awad inaadeer wad. Maxaa la dhahaa?
Niyo waan kuu soo bilaabo. Waxaa weeye, Jabrow, Garow waan joogay waataana isku aragnay hadda ka hor Garowe. Waxaa weeye heestaadii maalinkii la duubayay aniga iyo ila studio waa weysakii iyo banaankaan ku geynay oo aan kaa duwanay heesta. Fideoyahan godogalnay baa jiray heesta dhalinyaradii heesta kaa duubaysay mid kamid ahaa dhalinyaradaas kala socotay oo iskala shaqaysatay jirtay. Waxaa weeye muddo saan meesha u joogay baan iska yara xanuunsaday. Aduu bil meelahaas anoo iska xanuunsanoo beeraha ka cabanaya baan isbaaray, raajaan is saaray. Buraa laygu sheegay inay halkaa wax nabar oo kalea uu ka muuqdo oo buro u eg. Waraaqad caafimaad baa laysoo siiyey, tag baa la yiri oo soo xaqiiji. Xoogaa dhaqaalan waayey, waan daahdahay. 2 bilood bay sukay gaadhay, 3 bilood bay sukay gaadhay. In xoogaa burooyinka igu soo bataan baan arkay meel meel ay soo barbartay, isha iyo dhinacan bidixdaa oo dhan ay soo barartay. Almiyan waxaan imaaday aniga aabe, aabbo waxoogaa yaroo lacaga helay baa waxaan imaanay Nairobi. Nairobi haddaan imaanayna waxaa weeye wixii yaraayo aan haysanay ilaa ay markii ay naga dhammaadeen oo ay nusqaameen oo kharashkii dhan uu naga baxay baa naloo sheegay aan xanuunka noocaasa qabo. Xanuunkaas uu soo baxay, weliba sambalka laba jeer baa laygu celiyey. Halkan ay iga duuliyeen sambabka. Markii hore way la waayeen, markii dambe ay la heleen oo ay ka soo qaadeen dheecaanka, ma fahamtay? Marka wallaahi xaaladda sidaa weeye walaal. Kadib ninkaa dhalinyarada reebiyaha la soo xiriiray, waana u cabasho sheegtay. Dee aabbahay markaa arkay meel uusan waxba ka doonayn jiray, wixii yaraa uu haysteen ay naga dhamaadeen.
Okay, adeer, codkaagu hooseeya. Mataqaan xanuunkana keenayo, codka kor uma qaadi kartid. Waxaa samaynaysaa qaaday wiilkii sadaqada iyo dadka muslimiinta caawin jiray. Aniga hadhiidhiina u sheegay haddii inta gifta lagu diro oo qolkayga percentage ku dhaco, aniga akoonkii waa iga xiran yahay, lacagtii hore ku jirtay ilaa hadda ka saari la ahay. Marka taas waa ka cudur daartay oo mataqaanaa cudurdaara iga ahayd. Dd oo u sheegay ku yiri haddii percentage qolkii ku dhaco aniga ma saari karaan ku iri. Marka waxaan sameynaynaa lacagaha waxaan ku aruurin doonaa lambarka dd uu sheegi doono. Inta laga gaara laba adeer waa ka helaysaa 5000 oo kaa dhiman waa heli doontaa. Cabdisalaam, lambarka yeeri.
Okay, soo qora lambarka, soo qora. Maxamed Saalax wuuna daba joogay ilaa shalay, wuuna sharfayay, wuuna karaameynayay, wuuna dhinac joogay lacag badan. Team DD, lambarka soo qora, lambarka soo qora, waa garanaysaan, lambarka soo qora.
Lambarka yeeri, waa garanaysaan maahan asxaabtaada iyo kuwan.
06 14, 06 14 11 33.
Maxaa magaca? Golis, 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 Golis.
Golis. 06 14 11 33. Magaca Maxamed Khaalid oo Muuse. Haa, Maxamed Khaalid oo Muuse kusoo dara. Waxa weeye 100kii qof oo lambarka qori lahayd, maasha Allah, shaashada inoo garaaca, meel dheer inoo gaarsiiya. Halkana wixii soo dhaca idinka.
Guys, guys, live-ka noo share gareeya. Dhammaantiina, dhammaantiina live-ka noo share gareeya. Waxaa sameynaynaa hadduu Ilaahay ku giftina mataqaana asaga waa ugu diri kartaan, waxba asagaa ballaarinaya oo wixii gifti ah waa ugu diri kartaan. Hadday wax badan ku dhacaan percentage ana xataa ana jeebkeygaan ka bixinaya. Marka waxaa samaysaan support team, hala caawiyo wiilka kansara ku dhacay, yaana lagu eegan. Lacag $5,000 loo aruuriyey, shan kalaa ka dhiman. Xataa haddaa u dhowaana caaw is okay. Hadduu intaan kusii baxo uu mataqaana uu ku howlgalo, inta dambena dib waa loogu diri karaa. Muhiim maahan. Soo marka guys, hala caawo wiilka, support gareeya. Si kansara ku dhacay, Kansarkan waa wax weyn weeye, wax yar ma ahan, waa xanuun weyn weeye. Marka dhammaantiin soo dhawaada. Wiilkan waxaa ku caawin kartaan oo aad ku tari kartaan oo aad mataqaanaa sadaqa ku baxsan kartaan. Cabdiqan, waa mahadsan tahay, oo sadaqa ku baxsan kartaan. Waxaa waaye sadaqada dadka noocan camal ay ku baxdaa, sadaqada dadka noocan camal ay ku baxdaa. Waa wiil dhalinyaro ah oo mustaqbal leh oo 20 jir ah, maanta kansar cunaha kaga dhacay, maanta kansar cunaha kaga dhacay.
Laba awooda, kii saddex awooda, ashar iyo xasanad Allah idinka siiyo. Waxa weeye awlaaddaada.
40,000 min $1 haddaa aruurino is fine, way naga badan tahay. 40,000 oo qof min $1 haddaa aruurino way naga badan tahay, wayna mataqaanaa nagu filan tahay. Marka waxaa samaysaan, please guys, dhammaantiina waxaa awoodaan $1, $2, $3, wixii kaa baxo insha Allah mataqaanaa wiilkan ku sadaqaysta. Lambarkan waa lambarka lasoo qoray, Furogoolis waaye. Haddaa rabta inay Hormuud wax ka dirto, waxaa leedahay *720, xidigaa leedahay 090 furo toddobaa leedahay, kadibna waxaa gelinaysaa lambarkiisaa gelinaysaa oo mataqaana hoos lagu soo qorayay. Marka aniga dhuunta xanuunaysa, xabeeba iska ka xidhay soo marka Cabsanaa isaga hadli doon. Cabsalaan, ku soco.
Jabra, aad baa umahadsan tahay, Allah ku sharfo, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. War dhammaan way salaamayaa. Waa run, 4100 baa tihiin. Waxa waaye kii 10 awooda, kii hal awooda, kii 0.1 awooda, ajri xasanaad Allah idinka siiyo. $21 ayaa hadda noo soo dhacday. Insha Allah waxaan garab galno walaalkeen. Waxa weeye maanta waxbuu inoo soo doontay. Waxa weeye shalay adoo qaawan baa dhalatay, maantana waxa weeye haddii aan hantiila tahay, Ilaahay isaga xanuunka ku dhaliyey ayaa adigana xanuun ku keeni kara. Ilaahay ayaa hantida kaa qaadi kara. Ilaahay ayaa caafimaad iyo hanti iyo iskugu kaa daray awlaad. Waxa weeye qof walbo meesha ka soo saadhay, wax khayr Allah kuugu bedelo, wax khayr Allah kuugu bedelo. Waxa weeye walaalkeen waxaa laga yaabaa moobeelka uu gacanta ku hayo, wallaahi bilaahi waa dhibaya, qanjiradaas ka galay, cudurku wuu kusii faafaya. Caawa waxa weeye tigidka xataa waa soo jaran lahaa, wuu ka baaqday. Waxaan rajaynayaa waxa weeye horta muslimnimadu waa maraynaa. Qof walbow $1, 0.1, 0.2 hala xisho. $4,000 aynu ururinay, 0.1 baynu ururinay, 0.2 baynu ururinay. Dhanka kaleeto waxaa loo ballaariyey wixii giftiya oo aad ku caawin karto oo Ilaahay dartii adigiyo Ilaahay labadaada malaa'ig baa soo waxaad u niyeysato. Haddaad u niyeysato ilmahaaga oo waxbarashadu ku adag tahay, haddaad u niyeysato hooyada oo xanuunsan, haddaad u niyeysato waalidka oo dhintay, haddaad u niyeysato waxa weeye adiga culays ku haysta, waxa weeye waa kuu ducaynaynaa. Ilaahay waxa weeye tan aakhire iyo tan adduunba ha kuu fududeeyo. Ilaahay waxa weeye toobadda ha kuu fududeeyo. Ilaah baa idinku dhaarshay, waxa walaal lagu yahay waa adduun. Waxa weeye adduunka intaynu joogno waxa weeye aynu iscaawino. Maanta ninkaas waxa weeye gabar iyo aroos kuma oran, oo guri isiyo kuma oran, oo hanti kala raba kuma oran. Maanta waxa weeye xanuun qanjahaasa oo weliba kansar ah, isagoo dhalinyaro ah, maasha Allah. Waxa weeye awlaadiisa weli aysan korin. Waxaan malaynayaa ilmo yar buu leeyahay iyo weliba gabar xaasa. Calaa iyo kulli xaal, walaalkeen aynu caawino, walaalkeen aynu soo garab istaagno. Waxa weye wallaahi bilaahi tala anu waxba idinku dhaamin. Maanta waxaan shalay ugu damqanayay oo halkaa u soo istaagay waa caafimaadkiisa. Waayo weydii maamada qofka la joogta guriga, weydii.
Waa la helayaa.
Iisoo qabo, iisoo qabo, qof M-Pesa la iisoo qabo, anaa bilaabaya.
Guriga tag, qof uga yar.